Dhihi karo dembigii buu galay. Waa istigazione non accolta, waxa weeye waano aan la qaadanin ama istigazione la damcay ninka kan in la gelinsiiyo uusan asaan jirinin waaye. Marka ma ahan karto concorso omicidio, maxaa yeelay sida laga warqabo Saciid Yuusuf Ismaaciil confessionihiisa ma uusan soo hadal qaadanin Caynab Faarax Mira. Wax contatto ah oo ka dhexeeya Caynab iyo ragga kalentana lama sheegin. Saas daraaddeed Caynab maxkamadda waxay la tahay dembiga asaga ah inuusan asaan gelin. Waxaa ku soo xiga Sheekh Nuur iyo Maxamuud. Sheekh Nuur sida nagu caddaatay waxaa la yidhi khaarij ku jiray. Marka mar haddii waktigii ku dhisnaa dembiga oo dhan ba ay caddaatay Sheekh Nuur inuusan waddanka asaan joogin, haddii caddaatay, wax prova ah oo xaqiijinaya ama markhaati ah is arag ay wada yeesheen Maxamuud iyo ragga kalena ma jiraan. Marka taas daraaddeed iyadana waxaan leenahay Maxamuud waxaa laga soo helay gurigiisa markii la fatashay hal musawir iyo laba dichiarazione, laba warqadood oo u dhiganayo barsentii hore Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markuu dowladda madaxda uu ahaa, uu ku weydiisanayo caawimaad, iyo hal musawir oo Sheekh Nuur leeyahay. Saddexdaas ayaa laga soo helay. Ninkii majirka ahay, Major Saciid Nuur, ee soo baaray arrintaas wuxuu yidhi: anigu Maxamuud Yuusuf Ismaaciil dembi oo galay kuma aanan xirine, amar la isiiyey baan ku xiray. Taasoo caddaynaysa inuusan asaan wax dembi ah asaan ku arkin. Sidaasayna maxkamadda ugu muuqatay ay la waafaqsan tahay. Saas daraaddeed isagana wax dembiya laguma caddayn. Bedel wuxuu ahaa kumaandanta istasioonihii Burco ayuu ahaa meeshii barsendaha lagu dilay Laascanood. Waxaa caddaatay maxkamadda horteeda gobernatorihii Burco, Tenente Colonel Maxamed Saqadhi, oo divisionka Burco xukumahayey, komisaariya Laascanood iyo vice ispettore Faarax Xasan oo special branch ka tirsan ee loo diray inuu Garoowe iyo Laascaanood aaminkeeda uu ilaaliyo, wax barsentaha ka soo horjeeda hadday jiraan iyo haddii kaleento, waxay noo caddeeyeen in Bedel si daacad ah shaqadiisa uu samaystay, inuu u gutay waajibaadkiisii, inuu sameeyey security plan, inuu sameeyey dilidda barsentaha la dilana ay aheeday arrin aan la filayn, un fatto imprevisto ed imprevedibile, taasoo noqotay nin biliisa ee buntukii dowladda haysta inuu amniga ku ilaaliyo ku isticmaalay. Marka waa waxaan la filayn. Bedel haddii uu logic ah weytan, haddii Bedel uu ku jiri lahaa arrintaas, marka ugu horeysa markii barsendaha uu la dilay ninkii ugu horreeyay oo qabtay buu ahaa Saciid Yuusuf Ismaaciil. Markii Jenaraal Qorsheel isagoo iraha arbushan ou qayliyey ou yidhi dila ninka, uu yidhi askarta amar siiyey, Bedel waa ka ceshay, waa hor istaagay. Oo askartii suurtogi laheeday in markaa waxa la yidhahdo lincaajo, yani waarka fiiqow dhici lahayd, inay dhici lahayd sidiisa la dhaafin lahaa xataa, wuu hor istaagay, wuu ogolaan waayey in ninkii la dilo. Markii uu interrogaareeyey oo dichiarazione ugu horreysay uu ka qaaday isaga iyo Faarax Xasan iyo isbitooraha jeelka Laascaanood ay ka qaadeen kaarshiraha gudihiisa ay kaga qaadeenna, markii uu yidhi xabaddu waa iga fakatay, Bedel ninkii ugu horreeyey uu yidhi buu ahaa: war waxaas wax lagaa maqlahayo ma aha ee sababtii aad u dishay iyo ciddii ku soo dirtay sheeg. Labadaas circumstance oo labadaba caddaynaya haddii Bedel meesha uu ku leeyahay dan inuu khaarijiyo basindaha la khaarijiyo uu ku leeyahay, wuxuu yeeli lahaa si ama uu ku cararo ninka kan ama askartiisa lagu khaarijiyo ayuu fanka geli lahaa, possibility uu haystay. Marka muusan yeelinin, si alla si ninkii cadaalad horteeda uu ku gaaro ayuu isku shuqliyey. Marka taasna iyadana waxay ridaysaa wax alla wixii accusa ahaa oo lagu haystay. Soprattutto markhaatigii la furay waxay caddeeyeen Bedel dadaalkii laga rabay mid ka zaa'ida inuu sameeyey si bersento uu ku nabad galo, jistadaasna ay ku toosto. Marka wax addebita ah, binaal ah oo la saari karo Bedel ma jiraan. Ninka ugu dambeeya Cabdirabbi. Cabdirabbi waxaa lagu soo dacweeyey, report buu ka qoray Saciid Yuusuf Ismaaciil ou leeyahay hala ruqseeyo. Marka haddii Bedel, haddii uu doonayo Cabdirabbi inuu Saciid ku isticmaalo si bersentaha loo dilo, ma dhici kartaa marka inuu u qoro warqad shaqada looga saarahayo? Inuu u qoro ma saari kartaa? Ma dhici kartaa? Saciid ma wuxuu ku nafac roon yahay si uu ku gaaro balaankaas, si uu ku fuliyo, sibilnimo miyuu ku fiican yahay mase askarinimo ku fiican yahay? Logicada waxay diideysaa, waxay leedahay ninku wuxuu waxtarahaya markuu askariga yahay oo buntuq haysto oo yani possibilità uu leeyahay uu ku dhex geli karaa dadkii. Marka logicada ayaa diideysa taasna in Uu ninkii uu rabay inuu ku isticmaalo inuu shaqada ka saaro. Midda kale, waxaa kaloo loojikada ay diidaysaa, barsentuhu waxaa la hubay inuu visitaaraynayo Burco, wax cad bay aheeday, laakiin lama hubinin inuu visitaarinayo, inuu tegahayo, soo booqanayo Laascanood. Marka haddii barsentuhu uu imaanayey Burco, uu imaanahayey, maxaa sababoo looga baahnaa in loo diraa Burco, in loo diraa Laascanood? Marba hadduu Burco uu imaanahayo, lana hubay inuu Burco imaanayo, asaan la hubin inuu tegahayo Laascanood. Marka Cabdi Rabbi diridda uu u diray halkaa waxay iska eheday mid caadi ah. Tiimka uu ka mid ahaa ama bulletinka uu ka mid ahaa ayaa halkaa loo diray organicamente, sida maxkamadda horteeda ka caddaatay, sidaasuu ugu diray iyadana, taasoo weliba keentay inuusan aysan jirinin askartu inay yareeday oo lagu isticmaalay ilaaladii iyo askarta jeelka oo markaa magaalada Laascaanood joogtay. Marka wax taa iyadana intaas wax dembi oo laga saari karayo Cabdi Rabi iyadana ma jirto. Waxaan gelaynaa marka ninka ugu dambeeyey, Saciid Yuusuf Ismaaciil. Sidaan hore u sheegnay, Saciid Yuusuf Ismaaciil maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay, wuxuu yidhi barsentaha anaa dilay. Laascaanood horteeda wuxuu yidhi barsentaha anaa dilay. Markii xerada Birmas dhexdeeda looga qaaday declaration wuxuu yidhi barsentaha anaa dilay. Markhaatiyadiina loo keenana waxay yidhahdeen barsentaha ninkaasaa dilay. Marka iyadu taasi wax shaki ku jiro, wax hadal ka joogo, muran ka joogo ma aha. Xaggii sharciga, Saciid wakaatiyaashiisii waxay ku doodeen inuu leeyahay circostanza attenuante, circostanza attenuante oo ah inuu ninkaasi l'aver commesso il delitto con violenza, con violazione, cioè l'aver commesso il fatto per nobili motivi, cioè ninka asagaahi sababta uu ku jiray presidentaha inay aheeday waddanku inuu khatar ku jiray, korrupsiyonihii iyo malamministrationihii iyo nooc walbaba, yani waddanku inuu ka liitay, saas daraaddeed si waddanka uu ku salvaareeyo in uu ku khasabtay inuu qaataa buntuka oo waddankii uu ka saaraa khatarta. Marka taasoo yani sida abukaatuhu uu ku justifikaareeyey keenaysa circostanza attenuante. Maxkamaddu waxay leedahay halkaa circostanza attenuante kuma uu jiro. Sababtana waxay tahay wixii divergenza politica ah, wixii siyaasad isdhaafsan, ninku xaq uma u lahaa inuu yadda ku isticmaalo, inuu hub ku isticmaalo xaq uma u lahaa. Nidaam baa jira, nidaamkaas ayaa lagu jebin karaa wax alla wixii divergenza politica ah. Ninna u ogolaan mayso inuu yidhaahdaa waddankan fakinayay markuu dembi keeni kara pena di morte u galo, ama siyaasi ahaan baan u dilay, sida yani uu ku dhawaaqay ama abukaat Cabdilcaziiz ama ninka la haysta laftirkiisa in sidii contra interrogatory uu yidhi nin waliba oo shitaajinaya siyaasi buu leeyahay. Marka waxaa weeye nin waliba siyaasadiisa waxaa dhici karta inaysan ku intidareynaynin ninka kaloo ka soo horjeeda. Marka hadduu yidhahdo siyaasadeyda siyaasadda ma waafaqsana ee marka hub baan ku isticmaalaya, marka waxaan leenahay warqad fasax baanu siinaynaa nin walba markii siyaasadiisa aysan toosnayn uu ninku rabo ku dilo, waa fasax, waa laakiin sidii uccidere ay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay halkaa kuma uu jiro circostanza attenuante bal kuliyan ba, laakiin waxaa jirta laba circostanza aggravante ah. Inkastoo kii imputationaha ku yiilay 73 oo publica minister uu ku soo qoray uusan meesha aysan ku jirinin, maxaa yeelay kaas wuxuu ahaa concorso. Marka dembigu shan qofood iyo ka badan ay galaan, sida marka hore lagu soo dacweeyey, concorsadina meesha ay ka baxday. Marka artikalkaas 73aad meesha kuma jiro, laakiin laba waxa kalento aggravante ayaa ku jirta oo maxay tahay? 39 lettera E iyo lettera J, oo maxay leeyihiin inuu ninkaas dembiga uu ku galay con violazione dei doveri inerenti a una pubblica funzione. Saciid askari bilis buu ahaa, buntukh amniga inuu ku dhowro iyo risaas baa loo dhiibay, si dan shaksiyana uu isticmaalay. Marka waajibaadkiisii iyo amnigii asaga yani korka laga saaray ayuu jebiyey. Waxaa kaleeto aggravante ah nin pubblico ufficiale ayuu dilay, Presidente della Repubblica oo markaas waddanka u samaynayey shaqo caam ah ayuu dilay. Pubblico ufficiale ayuu ahaa, shaqo ayuu hayey. Marka taasuna waa lettera J, articleka hore aan u sheegay 39, waa laba circumstance aggravante. Marka laba circumstance aggravante wax attenuante oo ka soo horjeedaahi ma jiraanin. Marka balaan eegno Midii ugu dambeysay oo aheeday indulto iyo amnistia, dekreetadii la soo saaray 14-kii December 1969, Consiglio Costituzionale Suprema ay soo saartay, artikelkeeda koowaad iyo kan labaad waxay leeyihiin dembigii reclusione la galay ilaa 21-kii Octoobar wixii ka horreeyey, dembiyadii la galay ee kuwii laga saaray.